Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan. Channelka aad daawanaysiin waa Cabdulla Cumar. Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa wanaagsan tidiin. Casharkii shalayna waxaan ka hadlaynay volume. Qof walbo isu soo diiwaan geliyana waa approve gareeyey, insha Allah Ilaah hadduu yiraahdo. Qofkaan approve gareynna, insha Allah waxaan rajeynaa isla maanta inaan ku approve gareeyo. Ha ka walwalin haddii aan ku approve gareyn waayo saacado kadib. Insha Allah Instagramkayga soo follow gareey, Instagramkayga la soo hadal, Instagramkayga ka soo sheeg inaan approvekii aan inoo la soo daahay. Okay, laakiin sida videoga hore aad ku daawateen, marka messageka isoo qoraysid caadi igu soo qor, "Approve aa u baahanahay" dheh keliya. Okay, "Asalaamu calaykum, approve aa u baahanahay," toos igu sheeg. Okay, markaas insha Allah within minutes anaa kugu soo jawaabaya oo insha Allah Ilaah hadduu yiraahdo kusoo aqbalaya. Waxaan rajeynaya dhammaantiin horta inaad wanaagsan tidiin, waana ku mahadsantihiin inaan 1.6 gaarno insha Allah. Casharkan maanta aan bari doono waa cashar muhiim ah, waa cashar dad fara badan iga soo codsadeen, waa cashar dhalinyaro fara badan iga soo codsadeen, oo waxa waaye candlestickyaasha. Qaabka candlestick oo akhrin doono iyo qaabka candlestick ku fahamsiin doono, Allah noo dembi dhaafe, waxa waaye qaab ka duwan qaababkaa soo barateen. Waxaan rajeynayaa maskaxdiinu furan tahay oo aad qabali kartiin perspectiveka idinka siiyo aniga mise aragtida duwan aad idinka siiyo. Cashirkana waa idinku bari doonaa, chartkana waa tegi doonaa Trading View, inkastoo Trading View aad jeceshiin maalin walba, laakiin Trading View waa tegi doonaa, aa idinka tusi doonana qaababkan u akhrino mise qaababkan u aragno insha Allah Allah hadduu yiraahdo. Okay, qaababka saxda waa arkeeno inaan akhrino, intana idinka tuso for examplada si fiican oo qof 5 sano jir ah uu ku baran karo. Okay, ani biyahayga baa wataa. I know casharadeeda way dheerdheer yihiin, soo ma fahmin? Because casharo aan hakar la'aan ah idinku duubaya waaye. Okay, waxna mala hakarinayay, waa idin siiyey cashar walba oo free ah, waxaad gartay ma? Marka kaas waa bilaabana insha Allah Ilaah haddii yiraahdo. Horta hal waxaa rabaa inaa fahano marka. Okay, candlestickyaasha mise shumacyada qaababka loo akhriyo oo normalka general informationka qof walba og yahay way ka duwan tahay qaabka suuqa kugu siinayo. For example, candlesticka baranay, shumacyaalaa baranay, markaad suuqa imaatid qaab kale u samaysan yahayba ma fahmaysid, waa wareer, ma fahmaysaa? Shumacyadan waa waxa ugu muhiimsan marka suuqa la joogo. Shumacyadan waa waxa ugu muhiimsan marka trading la joogo, because tradingku wuxuu u muhiimsan yahay in aan fahmo. Okay, trading wuxuu muhiim u yahay in aan fahmo. Okay, inaan candlestickyaashu inaan fahmo meesha loo socday, cidda xoog badan. Shumacyada waxay ku siinaysaa waxa loo yaqaano volume-ka. Okay, volume-ka cashirka horena ka hadalnay, toolka kaas ahayd, laakiin candlestickyaashu waxay ku siinayaan volume-ka. Micnaha candleka waxa aragtidiisa wax ku ogaan kartaa mise qaabab ku sameysanaya mise informationku ku siinaya wax ku ogaan kartaa inuu candlekan volume leeyahay, inuusan volume lahayn, because waa muhiim, because aan ma rabi meel aanan volume lahayn. Mise tusaale ahaan haddaan rabo inaan kor aado, shumacyadu waxaa rabaa inay ii sheegaan kuwa kor inuu socdo inay awood leeyihiin. Haddaan rabo inaan hoos aadana, shumacyada inay ii sheegaan kuwa hoos u socda ee awoodda leh. Wax weyn uma baahni, right? Wax weyn anigu aa u baahana habeeraati ma jirto. Socod karta ma? That's the whole point. Pointiga dhan aan rabo anigu aan raadinaya waa intaas. Socod karta ma? So the candlestick mise shumacyada, the candlestick trap mise Allah no dambi dhaafe, trapka loo dhigo dadka fara badan oo candlestickyaasha aysan, most traders aysan arkin ba, iska indhatiraan. Waxa weeye, tusaale ahaan, maalin walba waxaa dhacaya everyday chartka ay imaanaysaa, waa fiirfiirinaya chartka, waa calaamadeynaya, waa analyze garaynaya, trade qaadanaya. Trade markaa qaadatin waxaa ku qaadatay candle ah, candle aragtay, candle raadinaysa, ama engulfing raadi, ama DE raadi, ama double MB raadi, ama waxaad raadinaysid adiga ku taal, ama fair value gap raadi. Wax dhan waa candle, soma? Strategy walba candle la akhrinaya, soma? Haddii candle akhrinaysid, candle ahaan aa raadinaysa, sax? Trade aa qaadanaysa just because a certain candle looks right. Certain candleka ula jeeda waxa weye candle adigu kuu khaas. Like, for example, candleka adiga kuu khaas ah aad adigu istaraatiijiyadaada ku raadsatid. Anigayga kan ii muhiimsan waxa weye engulfingka. Qaababka engulfingka ku akhriyana waa idin tusi doonaa insha Allah. Qaabka oo normalka ahi ma ahan, waa qaab ka duwan qaababka normalka ah YouTube-ka ka heli kartid. Socod karta ma? So maalin walba waxa dhacaya, you scan the charts and enter trades just because the certain candle looks right. Trader qaadanaysa, waa analyze garanaya, trader qaadanaya because certain candle uu qurux badan yahay. Laakiin weeks go by, maalin asbuucyaal la dhaafayaa, aan welina profitable ma tihid, right? Okay, Ereyga marka meesha joogno ma dhihi karno marka keliya candle yaasha aadan profitable ku ahayn, laakiin way ka qayb qaadanaysaa waxaadan profitable aadan ku ahayn. Horta profitable inaad noqotid hal shay aa saxdid ma ahan. For example, inaa qofku ugu dhaho nin haddaad profitable noqonaysid waa inaa istaraatiijiyadaada saxdaa. Waa small, maxaa la yidhaahdaa, wax yariisa waaye marka la joogo istaraatiijiyada. Waxyaalaha waa waxyaala isku tagtegaysa, waxyaala isku tagtegay, isku tagtegay, isku tagtegay, markaas profitable noqonaysaa. Laakiin haddii noqoto hal wax keliya u baahanaysa aan profitable noqdo, meel khaldan aad ku dhigan tahay. Soo karta haddaad dhahdid candle reaction bisa u baahanaya, candle reaction haddaad saxo profitable u baahanay. Again, weligaa ma dhamaanayso. Waxaan u baahanaa leedahay, waxaan u baahanaa, waxaan u baahanaa, waxaan u baahanaa profitable saa u noqdo. Uma baahnid waxaas oo dhan, fahmaysaa? Keliya waxa u baahan tahay waxyaala isdaba jooga sida maxaa la yirahdaa, ii sheeg inaa mathka fahantid, mathka oo tradingka fahantid, mathka caadiga maaha, mathka trading sida u shaqeeya fahantid. Fahm maaha xitaa inaa og tahay. Dad fara badan way og yihiin probabilityga, laakiin yaqiin ma ka haystaan, cilmi yaqiin ma ka haystaan, cilmi yaqiin ah ma ka haystaan, mise aragti yaqiin ah ma ka haystaan. Taasaa dhibaatada. Ma la rabo marka informationka inaad og tahday. Ogaanshaha muhiim ma ahan. Ogaanshaha ma rabi, yani probability waa ogahay, iskoolka la igu soo baray, laakiin waxaan rabaa inaan yaqiin ka yeesho qaabka uu igu saacideynayo si sida saxda ah, inaan yaqiin ka yeesho sidaan u aamino inuu probability dhankeyga ii wanaagsan yahay. Ma fahmaysaa? Consistencygna waa sidaas. Meeqo qof ay taqaana in la dhaho consistency waa muhiim? 100 qof aa taqaanaa consistency mise joogteynta, in shay la joogteeyo waa muhiim. Laakiin yaa joogteyn kara? Qofka yaqiin arkay, og inay muhiim ee tahday, because haddaad joogtaysid faa'iidaa ka helaysa, soo? Laakiin haddaad ogeen faa'iido inaadan ka heleen, laakiin aad og tahday, just informationka ka haysid, waa dhibaato. Soo ma fahmin? So keliya profitable kumaada noqon candleka khaladay. Okay, just scenario raba inaan meeshan ka abuuro, just scenario si aad u garatid waxaan ka hadlayo. Okay, laakiin maal asbuucyaa la dhaafaya, weeks go by. Okay, one minute. Okay, weeks go by, maalmooyina baxaya, asbuucyaala baxaya, and you are still not profitable. Profitable ma tihid. You journal everything, wax walba waad qortaa ama waa journal garaysaa. Socod karta ma? Mar walbana waa practice garaysaa, every mar walbana waa practice garaysaa. Socod karta ma? You watch countless YouTube videos. Videoyaasha YouTube ka daawadinaysa ma dhamaanayaan. Please and please and please, YouTubada videoyaasha fara badan aad daawanaysan joojiya. Haddii aan anigu YouTube-kayga waso waxna kugu soo kordhinayn, faraha kala bax. To be honest, faraha kala bax. Dantaada ku jirto in aad waxyaalaha wanaagga ku waxyaalaha kugu soo kordhinaya inaad faraha kala bixi kartid. Dantaada ku jirto. Wallahi maanta, wallaahi bilaa waxaa idin dhihi karaa ka tanaasula. Okay, ka tanaasula istaraatiijiyadeeda, qaabka wax u baraya iyo fiidiyoyaasheeda iyo waxyaalahaas iyo haddaysan waxna idinku soo kordhinayn. Okay, anigu qof walba wax kuma soo kordhin karin. Ani keliya muhiimaddeeda waxa inaan soo gudbiyo casharada, qof walbana ma ogi inuu ka faa'iideysan doono. Soo ad karta ma? But the more you trade, haddaad tradeyaashaada farabadisid, the more inconsistent your results become. Joogteyntaadana maxaa inconsistentgaagana wuxuu noqonayaa, resultgaaga inconsistent, resultgaaga waxay noqonayaan inconsistency, wax aanan joogto lahayn, because mar waa faa'iideysaa, 2 asbuuc waa khasaarsa, 3 asbuuc waa khasaarsa, 4 asbuuc maray kugu toosaysaa. Waa dhibaato waxaas oo dhan. Soo ad kartan an dad fara badan ay la soo hadlay dhahayeen yahow, inkastoo dad fara badan ay dhahayeen psychologiga iyo khaladaadkooda oo waxooda khaladaadkooda so simple yahay. Okay, waxyaalaha dadka kaala soo hadlayaan waa so simple. Okay, wax saas u adag xitaa ma waxan, laakiin dhibaatada waxa weeye yaa u sheegaya. Soo xad kartaa dhibaatada waa taas. Because mentorada fara badan diiradda ma saarayaan psychologiga. Waxay ku leeyihin risk management haddaa saxda, psychologiga iska saxmanaya. Risk management is just a part of it. Waa psychology, strategy, like maxaa la yirahdaa, risk management waa just a part of it. Shaqada psychologiga risk management ma qaban karto. Waa adoo dhahay ka baran. Okay, haddii aad risk management saxdid, istaraatiijiyada iyadaas ka saxmanaysa, ama istaraatiijiyada haddaad saxdid, psychologiga iyadaas ka saxmaysa. Adduunyo aadan ogeyn ayaa jirto, kaa qarsoon oo dah kaa saaran. Okay, waana arki doontaa. So I'm going to tell you something that may sting. Wax ku xanuujina raba inaan kuu sheego. You know the names, magacayaasha taqaana. Haddaad strategy, haddii aad rabtid inaad higher low, higher high baratid, magaca baranaysa. Haddii hoos soo socdid, magaca baranaysa. Haddii aad strategy walba baratid, magacayaasha lagugu badbadinaya, just inuu lagaaga dhigo inaad wax taqaanid iyo inaad wax baratay iyo magaca lagugu badinaya. Kan magacaan le, kan magac waaye, kan magac waaye, kan magac. Marka haddii magac lagu weydiiyo, waa taqaanaa inay la baxsan taabtay. D B D B D wax lagu leeyahay, B D B D, B D C B sheeg, B D C B D baa sheegaysaa, waxaan waaye, kan waaye, kan waaye, laakiin lacag ma ka samaynaysa. So what's the point haddaa magaca baratid? What's the point?
Magac muhiim maahan, okay? Ana xataa iguma arkaysa inaan magacyaal fara badan ku barbarayo. Conceptigaa ku fahamsiinaya sida saxda ah, ina conceptual theory ayaa kugu fahamsiinaya. Magacaa taqaanaa, but you don't understand the context. Contextiga mise muhiimadda ay leedahday waxaas aad baranaysid muhiim ma fahmaysid. Cashirkii koowaad aan bilaabanay, haddaa xasuusatiin, market structure ka hadlaynay. Ma idinku bilaaba higher low iyo higher high? Maya, conceptiga idinku fahamsiiyey. In a conceptual theory ayaa idinku fahamsiiyey. Cashar walbana idin barayna in a conceptual theory ayaa idinku fahamsiiya. Magac muhiim ma ahan, okay? Magac garasho waa muhiim, in wax sheega magac lagu garto, laakiin magaca keliya inaad xifdisid muhiim ma ahan. Qof walbaa magac xifdin kara, cunug 5 sano jira magac xifdin kara. Meeshan ma aad u imaanayna magacaas xifdisid. Meeshan waxa u imaatay inaad lacag ka samaysid si continuously ah. So get the fuck up, kac, lacag ka sameeyo. That's it. Maxay igala fiiri markaan ani lacag ka sameeyo, cid ii weydiinaysa ma jirto mogtaaday. Okay, meeqa magaca taqaana? Nobody gives a shit. Cid wax ka gasha ma jirto, sooma fahmeen? Muhiimadda waxa lacag ka samee, ka dhaqaaq meesha. Waxaad garta ma? So why candlestick matter? Maxay u muhiim u tahay horta candlestickyaasha? Okay, candlestick are the foundation of price action analysis. Waa foundationka meesha laga bilaabayo, okay, tiirarka laga bilaabayo markaad akhrinaysid price actionka akhrinaysid, okay? Marka horena, mar horena waa ka hadlay, haddana waa ku celinaya. Price action strategy ma ahan. Price action waa akhrinta priceyaasha. Aniga price action, priceka waa akhriyaa. That doesn't mean inaan price action isticmaalo. Qofka ICT isticmaalaya price wuu akhriyaa, that doesn't mean inuu price action isticmaalo. Dad fara badan waxaa arkay ku dhahaya ni price action ma isticmaasha. Price action strategy ma aha, waa wax ka dhexeeya dadka dhan, waa suuqa waxyaalo u sameynaysa. For example, haddaa inta imaado, show you, haddaa inta imaado, haddaa inta joogno, waxaad arkaysaa, Allah noo dambi dhaafe, dhaqaaqan uu dhaqaaqay from point A to point B, action uu samaystay. That's price. Price wuxuu jooga meeshan 1.16830 ilaa wuxuu tegay 1.17268. That means priceka action ayuu sameeyey, ficil ayuu sameeyey. Markuu ka dhexeeya qofku hadduu fair value gap inta ku qaadanayo, hadduu fair value gapkan qaadanayo, iyo hadduu demandkan qaadanayo, iyo hadduu supplyga qaadanayo, iyo hadduu inverse fair value gapkan uu qaadanayo, so many things uu qaadanayo, Allah noo dambi dhaafe, wuxuu isticmaalay price action inuu akhriyo priceka. So meeshan ha ii imaanahay dhihin price action isticmaalaa. Price action strategy ma waa wax ka dhexeeya dadka. Qof walbo candlestick akhriya waa wax ka dhexeeya qof walbo isticmaala TradingView oo candlestick akhriya. Anin qaabka u akhriyo system ani leeyahay, soo ma? Systemkayga price action waaye, waa akhrinayaa price actionkayga, ilan price actionka ii muhiim ah. Laakiin price action keliya inaad dhahdo strategydeeda price action doesn't make sense, okay? Xitaa ma aqaanin sida u shaqeyso dadkaas markay hadalladaas dhahayaan. Caytiniga maahan, keliya waxaan rabaa wax khaldan aad fahanteen inaan idinka saara keliya. Price action magac waaye ee ma ahan strategy, okay? So waa ficilka mise meesha koowaad uu ka bilaabanayo price action analysiska. Soo had karta ma? So inaad candlelada akhrin kartid waa meeshuu ka bilaabmo mise tiirarka uu leeyahay inaad candles price actionka akhrisid. Each candle captures a story summarizing market sentiment. Candle walba waxay qabataa sheeko taasoo kuu sheegaysa sentimentiga. Sentimentiga waa labada saa videogan video hore idiin sheegay, labada koox wax u dhexeeya, okay? Cidda xoog weyn iyo cidda xoog yar, soo ma fahmin? Momentum xoogga uu leeyahay kuwa socda, soo ma fahmin? And potential reversals on over a specific time period, and in suuqa la soo celin karo, soo ma fahmin? In reversal la samayn karo. Dad fara badan waxaa arkay kula talinay dadka kale in reversal trade galayaan. That's the worst thing aad samayn kartid. Never ever reversal samayn. Adiga ha fiirin faa'iidada ka keenaysid. Muhiimadda waxa waye inaad lacagtaada ilaashan kartid. Qof walbaa samayn kara lacag, qof walbaa samayn kara. Meeshan waxaa la isku dhaaf waxa inaad lacagtaada haysan kartid, lacagtaada kubcin kartid, iskalgareyn kartid, meel sare la gaari kartid, haysan kartid, suuqa ka haysan kartid. Taasaa muhiim ah. Haddii la dhaho lacagaa sameynaya, qof walbaa lacag samayn karaa. Cunug 5 sano jira inuu buy taabto lacag samayn karaa, inuu sell taabto lacag samayn karaa. Muhiim waa inaan lacag sameyno. Waa muhiimadda waxa inaan lacagta haysano, suuqa ka haysano, okay? Suuqi kala soo baxno, aan isticmaalno, suuqii kala soo baxno, aan isticmaalno. Intuu naga qaadanaya in yar aan ka dhigno. That's the point. Pointiga maaha inaan lacag la sameeyo, qof walbaa samayn karaa. Pointiga waa inaan lacagta haysan karnaa, okay? Lacag la sameynayo waxa ugu fudud suuqa marka la joogo, waxaa fahmin. Dhibaatada waxa in lacagta la haysan karo. That is the most difficult thing, okay? Unlike line charts, Marka laga tago line chartska mise line chartska, inkastoo aan isticmaalo line charts anigu, laakiin a specific reason oo u isticmaalaa. Insha Allah casharadiis waa kasoo dhigi doonaa. Marka laga tago line chartska, candlesticks yaasha waxay sameeyaan waxay ku siinayaan, maxaa la yirahdaa, richer picture, like picture weyn oo muhiim ah ayay ku siinaysaa, oo taasoo ku tusinaysa selling and buying pressure, dadka iska iibinaya, dadka sell gareynaya, dadka buy gareynaya, pressurekooda ayay ku siinayaan. Candlestickyaasha lineyaasha ma ku siinayaan, laakiin waxaa ku siinaya candlestickyaasha. Okay, so to become a precise trader, sidaad u noqotid trader huba wuxuu sameynaya mise traderyaashu qaadanaya isuba. Okay, hal mar hadda meeshan ku joojiyo. Waxaa rabaa, please, istaraatiijiyada inay isku ekaataa la rabaa. Tradekii koowaad iyo tradekii boqolaadba hal qaab inaa u qaadataa la rabaa. Okay, si aad consistent u dhistid. Markaad consistent dhistid, precise trader noqotid, consistent profitable waa noqon kartaa. Laakiin istaraatiijiyadaada hadday complicated tahday, so many things ay tahday, I don't think inaad consistent profitable gaaraysid, because waxa kii koowaad, kii foundationka ahaa ayaa, maxaa la yirahdaa, consistency aadan ka gaarin bay. So kan kale, of course, condition consistency kama gaaraysid. Okay, kan wuu isla xiriiraan, wax dhan way isla xiriiraan. Okay, so si aad u noqotid precise trader, trader isku like wuxuu sameynaya isku huba, waa inaad ka dhaqaaqdaa magacyaasha, waa inaad ka tagtaa magacyaasha iyo patternska. Magac muhiim maaha, qof walba magac xifdin kara. Wallahi billah, to be honest, magac muhiim ma aha. Aan qof markuu yimaado ii dhaho magaca, magacyaal fara badan ii sheeg sheeg, wax dhahaa ma soo dhawid. To be honest, wallahi ma soo dhawo qofkaas. Okay, xitaa hadduu qofka ku xumaanay maskixiina ku dhahaa, ah, qofkan qof kala sheegaysan kartid maaha, like ma soo dhawo, to be honest. Soo ma fahmaysid? Magacyaal u sheegaya, liquidity ala qaaday, buy side liquidity, sell side liquidity, kan ala qaaday, bubalaba muhiim ma ahan. Muhiimadda waxa weeye you need to understand the concept of the market movement clear and lacag ka samee. That's it. Nobody gives a shit about whether you know names or not. Muhiim ma ahan. Okay, conceptiga fahan, conceptigaaga qaado, lacagtaada samee, ka tag. Magac maxay ku taraysaa? Ilaah kugu dharsha, to be honest, magac maxay ku taraysaa? Nothing, right? Ana qofka markuu yimaado magacyaal u akhriyo, magaca waxa ku dhahay, walaalo istaaji, waxa akhrinaysa ma aqaanani, igala tag. Ma fahmin? May macan, waxaa rabaa inaan wax kaa faa'iido, ma aqaanin walaal wax sheegaysid. And then okay, raal noqo, block baf. Okay, orod kacay, block. Maxay igu soo kordhinaysaa? Aan waa la yaabane, just because waxa kugu dhahay waxaan ma shaqaanay, ma aqaani, oo Allah noo dambi dhaaf, waxaan ma kala garanaya saaxiib macaan, oo maskaxdayda waa ka saaray iyo ma shaqeeyaan mana garanayay. Wuxuu ku leeyahay, ah, trader ma tihid. Okay, trader maahi. Okay, diyaar, waa ogolahay, waa ogolahay, trader maahi. Soo karta ma trader maahi, diyaar, waa ogolahay. Please orayga tag. Marka qof waxaas yaqaan u tag, qof magacayaasha kula qaadaya u tag. Ana magaca igula imaan, ana waxa igula imaata keliya inaad lacag ka samayso suuqan, igala tagtid. Taas igula imow, anaa igula imaanin magacani, magacaani, magaca muhiim maaha. Socod karta ma. So you need to understand the meaning behind each candle. Waa inaad fahantaa micnaha guud ka dambeysa candle walba, shumac walba. Inaa insha Allah videogan dhexdiisa aan kugu fahamsiin doonaa micnaha ay leedahay shumac walba, inaad fahmi kartid. Ka hor intaan waxaas bilaabin, waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo horta structureka. Beginnerka kasoo bilaabana horta, si aan u fahanay structureka. Structureka horta wuxuu leeyahay structure of a candle, qaab dhismeedka maxaa la yirahdaa, candlestickyaasha mise shumacyada wax ayay leeyihiin. Afar muhiim, afar key parts ayay leeyihiin. Waa openka, meesha ka furmo, because candle siduu u xirmo waa inuu meel ka furmo haystaa. Soomada fahmin? Candlekana open waa meesha ka furmaya, highga waa meesha ugu sarreysa uu gaaray. Micnaha meeshaanu ka furmay, wuu dhaqaaqa, sooma? Meesha ugu sarreysa uu gaaray ayaa waxa loo yaqaanaa high, meesha ugu hooseysa ayuu uu gaaray ayaa waxa loo yaqaanaa low. Soo karta ma? Closekana waa meesha ku xirmayo, because ku xirmitaankaas waxaa la xisaabinayaa waqtiga time frameka aad adigu dooratay. Haddaad one minute dooratid, micnaheedu waxa weye candlekaas one minute ayuu soconaya, one minute uu furmaya, one minute uu xirmaya. Candleka ku xigana one minute uu furmaya, one minute. Hadduu kan 58 furmay oo 59 xirmo, kan 59 furmanaya, 00 uu xirmanaya. I hope waa fahanteen wax ka hadlaya. Okay, haddaan inta imaano, where is it? Haddaan inta imaano, okay, candlekan haddaa arkaysiin, meeshan imaano, waxaad arkaysaa, Allah noo dambi dhaafe, kan sukana usoo weynayay saad u garatiin. Beautiful. Okay, candlekan waa cagaar. Waxaad arkaysaa meesha ka furmay inuu yahay open. Okay, open meeshuu ka furmo, hoos ka furmaya, koruu ka xirmaya. Okay, guduud markuu yahana kor ayuu ka furmaya, hoos ku xirmaya. Micnaha waxa weye hoosaasaa loo soo daatay, kana kor ayaa la aaday. Meeshuu ka furmay waxaa saameeya, remember, Meeshuu ka furmay waxaa saameeya candlekii ka horeeyey meeshuu ku xirmay. Maxaan ka wadaa? Candle waxaa arkaysaa cagaar ah, okay? Candlekan cagaarka intuu ka furmay, intuu ka xirmay, soo candleka ku xiga wuxuu ka furmayaa candlekan meeshu ku xirmay. Candlekan cagaarka micnaha meeshaan ku xirmay soo candleka meeshan ka furmaya. Hadduu kor aadayana koruu aadaya, okay? Hadduu hoos aadayana hoosu aadaya. It depends meeshuu aadayo, laakiin meeshuu ka furmayo waa muhiim, okay? Hadduu hoos aadan intuu ka furmay uu muxuu ka furmay? Meesha kasoo horjeeda, soo ma fahmin? Candlekii ku xiga meeshuu ka xirmay ee ka furmaya. Hadduu candlekan uu hoos yahayna, okay, candlekan uu meeshan ka furmay, uu meeshan ka xirmay. This is open, this is close. Candleka ku xiga intuu ka furmaya, candleka ku xiga wuxuu ka furmaya meeshan, soma? Candleka ku xiga markuu meeshan ka furmo ama meeshan markuu ka furmo, ama koruu aadaya, okay, ama hoos hee, ama hoosuu aadaya. It depends meeshuu aadayo, laakiin muhiim waxa weye inuu ka furmo meeshii candlekan uu ka xirmay. Intaas may fahanteen? So this is the open, this is the close. Intaas waa fahanaa, sax? Micnaheeda waxa weye dadka kor u socda ee awoodda leh markaan cagaarka, soma? Volumeka awoodda waxaa haysta dadka kor u socda, okay? Shumacyadanna, waxyaalahan like qorayaashan mise tuubooyinkan, waxaa loo yaqaanaa wick, wick ama shadows. Again, magac muhiim ah waa inaa fahamtaa. Reasonka u taagan yihiin maxaa waye? Marka reasonka u taagan yihiin waxa weeye, candleka markuu meeshan ka furmay, hoos u dhaqaaqay, horta hoos u dhaqaaqay, intuu gaaray, okay, meeshaan gaaray, meeshaan kasoo laabtay. Macnaha this wick is the lowest price uu gaaray suuqa, meesha ugu hooseysa uu suuqa gaaray, okay? Candleka markuu socday, candleka meesha ugu hooseysa markuu ku xirmo, kor ayaa loo socday, soma? Intuu ku xirmay, intuusan meesha ku xirmin, korkan ayuu gaaray. Kadib waa lasoo daatay, intaa lagu xiray, soma? So labadan qore uu haysto waxay ka turjumayaan in uu weli la dagaaltamayo, uu la dagaaltamayaan dadka kor u socyo, hoos u socda, inay isla dagaaltamayaan. Priceka markuu furmo, candleka markuu furmo, dagaal ayaa socda. Dagaalkaas dadka kor u socda, dadka hoos u socda ayaa isdagaalaya. Qaabka isku dagaalayaanna waa qaabka Allaha noo dambi dhaafee ee priceka kuu sheegayo fluctuationska uu ku socdo suuqa, ama kor u aadaya, hoos u aadaya, kor u aadaya, hoos u aadaya, kor. And then markuu waqti time frameka dhamaado, negotiation ay ku jiraan ama korkortan ay ku jiraan, anaga xoog badan, anaga xoog badan, anaga xoog. Markuu time frameka dhamaadana, waqtiga dhamaadana, candlekaasuu kuu sheegaya cidda xoog badan, ama hoos xoog badan ama kor xoog badan, wax ka dhexeeya male. Hadduu hoos socdana, intuu ka furmay open, intuu ka xirmay. Okay, this is the highest point uu gaaray, okay? Highest intuu ka furmay, korkan ayuu aaday, waa lasoo reject gareeyey. Muhiimad baashan magac ayay noola ahaan doontaa oo marka insha Allah cashar dambe aadin bari doono loo yaqaano empty. Muhiim ayaa loo ahaan doontaa reason waxaan u dhacaan, okay? Laakiin waxa weeye hadda casharkan inaad fahamtid conceptigan, sababtoo ah casharka dambe way kuusii fududaanaysa inaad fahamtid, okay? And then waa lasoo daatay, meeshaanan gaartay. This is the lowest wick, the lowest point uu gaaray, lowest point, okay? Lowest point uu gaaray, lowest pointigan uu gaaray wixii ka meeshaana lagu xirma kadib, ma fahmaysaa? Kabacdi waa lasoo daatay, waa la soo celiyey, buyersaa soo celiyey, soo ma? Fluctuations, dagaal iyo buuqaa la gelaya, okay? So that's structureka dhan lagu sheegay, waa intaas marka, okay? Waa fahanteena filaya. Structureka lagu sheegayo waa intaas, okay? So bullish candle close is higher than the open. Bullish markuu yahay, closeka wuxuu ka sarreeya openka. Haddii aan imaano meeshan, haddaa inta imaano, waxaa arkaysaa cagaarka ayaa wuxuu openka wuxuu closeka is higher than the open, closeka kor ah, okay? Hadduu markuu bullish yahay. Markuu bearish yahayna, closeka ayaa hooseeya. Meesha isla meeshaan ku qoran tahay, okay? Isla meeshaan ku qornaan doontaa. Markii bearish yahayna, close is lower than the open, showing selling pressure and buying pressure. Buying pressure waxa way closeka markii meeshu ku xirmo uu ka koreeyo meeshu ka furmay, okay? Hadduu bearish yahayna, meeshu ku xirmay ayaa ka hooseysa meeshu ka furmay, okay? Wicks, also called shadows, represent, waxay ku sheegaysaa how far price moved beyond the open and close before returning. Waxay ku sheegaysaa ilaa intee ayay gaartay ka hor intaysan soo laaban, okay? Ilaa intee ayay gaartay ka hor intaysan soo laaban. Taas waxay reject, maxaa la yirahdaa, wicka hadda xitaa waa idiin sheegi doonaa oo insha Allah markaan aan galno triple M-ka mise empty candleka, insha Allah waa idinku fahamsiin doonaa, oo ah rejectionka, reaction and volatilityga. Muhiim ayay leedahay wickska because waxay kuu sheegayaan rejection, reaction and volatilityga ayay kuu sheegayaan, okay? A candle has its own movement and money. Saa idin sheegay, candle walba volume ayuu leeyahay iyo dhaqaaq u gooni ah ayuu leeyahay. Laakiin su-aal ayaa ah, lacagtiisa.
Ma sheegi karaa, ma ogaan karaa lacagta intuu leeyahay? Absolutely not. Ma ogaan kari lacagta intuu leeyahay. Taas waa run, qof walba ma ogaan karo, which is waa saxantaada. Okay, each candle is a battle between buyers and sellers. Candle walba waa dagaal ka dhexeeya dadka kor u socda, dadka hoos u socda. Candle ma qiyaasi kartid. Dad fara badan waxaa arka isku daya inay candle qiyaasaan. Candle ma qiyaasi kartid, never ever. Ha isku dayin xitaa inaad wax qiyaasid. Isku day inaad lacag ka samayn kartid, taas it. Candle ma qiyaasi kartid. Shumac walba waa dagaal ku u dhexeeya dadka kor u socda iyo dadka hoos u socda. Okay, it's not just a shape. Shape ma ahan, like shape uu samaysanaya cagaar waaye, kan guduud waaye, ma ahan. Waa dagaal ka dhexeeya dadka kor u socda, dadka hoos u socda. It's a momentum of market activity, okay, and real capital flow. Waa dhaqaaqa in lacagta sida saxda u socoto waaye. Okay, saa idin sheegay, maxaa idin dhahay? Suuqan waxaa la isdhaafsadaa ku dhawaad $6 trillion, soma? $6 trillion maalintii ayaa ku dhawaad la isdhaafsadaa, soma? Transactionkaas dhacaya candle walbana wuu saameynaya, soo garta ma? So candle walba haddaad u fiiriso just magac iyo momentum iyo qiyaas iyo ma qiyaasi kartid. Baraha dad fara badan kaa lacag badanaa jira. Haddii la awoodin candle kale, candlekan candle ku xiga la qiyaasi karo, dad far kaa lacag fara badanaa jiro. Intee qof ay garaysan lahaayeen in si loo qiyaaso keliya candleka ku xiga? So caqliyadda yarta joojiya dhahd candle kala qiyaasi karaa. Ma qiyaasi kartid. Jooji caqliyad yartaas. Key insight waxa muhiimka ah, fikradda muhiimka ah waxa weeye: a candle is not complete until it closes. Candleka ma dhammaan until uu xirmo. Muhiimka uu leeyahay waa ku fahamsiin doonaa isla casharkan. Okay, candle ha gelin until just because candle cagaar aragto, xooli loo socdo, candleka cagaarka u socda ha dhihin, candleka cagaarka la soconaya ha dhihin. Sug iluu candlekan ka xirmaya, because candleka markuu xirmo ayaa kuu sheegaysaa sheekooyinkiisa. Xitaa haddii 10 second ka dhimatada, sug. Wallahi 10 second xataa ka dhimata xitaa sug. Just wait for it, ha dhamaado waqtigiisa. Okay, so a new price structure is only confirmed when a candle closes or new price structure ama lacagta cusub waxay soo gelaysaa oo la confirm gareeyay. Marka la confirm gareeyay waxa weeye when a candle closes above or below a previous candle's wick. Taas meesha ay istaaji. Aan aadno sawiraanta. Marka maxaan ka wadaa meesha si aan kuu fahamsiiyo? Okay, marka inta la joogo, okay, the reason oo qof walba uu bartay waxa waaye, okay, qaabku qof walba bartay waxa weeye, haddii inta la joogo, for example, haddii inta la joogo, cafan, I think, yeah. So qaabka la bartay oo mar walba uu qof walba bartay waxa weeye haddii suuqa kor loo socdo, okay, haddii suuqa kor loo socdo, okay, let me just do this. Okay, kor aa ka bilaaban, kadibna hoos aadinayo. Okay, qaabka qof walba uu bartay waxa weeye suuqan kor ayuu u socdaa, soo? Okay, that's waa normal. Laakiin marka la yimaado candlestick ahaan, isla same way ayay samaystaan. Okay, the same line aa samaysanaysa iyo saan uu samaysanaya waa same thing. Okay, kan iyo kan waa isku mid. Hadda kan suuq saan u samaysanaya, hadda aad line chart u aad line chart markaa ka dhigatid, isku fiir, isla sidan ayuu samaysanaya, soo ma fahmin? Isla sidaas ayuu samaysanaya. So kan wuxuu sheegaysaa kana laga kormaray. Micnaha waxa weeye candlekan, okay, hadda awood ma hayo. Candleka hadda awood hayo waa candlekan, laakiin candlekan hadda awood ma qabanayn because candlekiisa kor waa laga kormaray. Ma candlekan hadda awood leh, laakiin candlekan awood ma qabanayn because candlekan wickiisa laga kormaray. Because the reason why hadda u leeyahay in a concept way idinku sheego waxa weeye, okay, let me just meeshan mugdi ah, meeshan aan ka bilaabno. Okay, candlekan hadduu samaysmo, candlekan uu cagaar yahay, for example, lacag yar aan ka soo qaadano, lacag aan soo qaadano, lacag Allah noo dambi dhaafe oo aan ka heli karno waxa loo yaqaano example ah, aan dhahno lacagtan waa 100 million. Candlekan waxaa lagu dhaqaajiyay 100 million. Candlekan 100 million waa kor ya, green waa G ya, green waay. Candlekan 100 millionka wuxuu ii sheegaya candleku dadka kor u socda ayaa waxay awood leeyihiin mise volumeka ay haystaan wax way 100 million, soma? Si aan hoos u raaco waxaan rabaa lacag, okay, ka duwan 100 millionkaas ka badan oo hoos u socoto. Si aan hoos u raaco, qaabkee u rabaa? Waxa u baahanahay candle guduud ah oo ka awood badan candlekan 100 millionkan oo isiiyo maybe 200 million. Aan dhihi karo fine, candle red ah soo baxay oo 200 million ah oo 100 millionka ka weyn. Sidaasaan volumekaas hoos u raaci karaa. Taas maslahayna, because suuqaan haddaan rabo inaan hoos aado, wax u baahanahay in lay tuso volumeka hoos u socdo inay ka awood bateen volumeka kor u socdo.
Waa easy, right? And vice versa, hadduu hoos, hadduu kor u socdona waa sidaas. Candleka markuu kor, hadduu 100 million yahay, for example, candlekan, okay, uu candlekan cagaar yahay, candleka ku xiga hadduu soo baxo, uu kasaan u soo baxo, okay, oo wickiisa laga kormaro, body ahaan laga kormaro, micnaheedu waxa weeye candlekan hadda cusub g waaya, candlekan hadda cusub soo baxay 100 million ma aha, waa 100 million wax ka badan, waa 250 million, for example, soo ma? Haddii aan rabo marka, the reason why aan waxaan u leeyahay muhiimadda ay leedahay fahamsiinaya hadda. Marka candlekan hadda cusub soo baxay waxay tusinaysaa dadka kor u socda in ay volumekeedu wax ku dareen. Volumeka waa ahayd 100 million, inay hadda ka dhigteen 250 million. So now candlekii aan u baahanaa, shumicii aan u baahanaa, ma noqonayo 200 million, wuxuu noqonayaa more than 250 million, because hadda volumeka ugu dambeeya waxa weeye 250 million. Hadduu candle aan red u baahanahay, candleka redka wax u baahanahay inuu wato volumeka 250 ka badan, maybe 350, okay, maybe xitaa 300 waa dhihi karnaa, soo ma fahmin? Maybe xitaa 500 hadday rabto ha noqoto. Muhiim maaha magac, lambaradan hadda idin sheegayo just example ka soo qaadanaya. Si aan hoos u raaco, waxaan u baahanahay volumeka candleka inuu ka awood bato shumaca mise volumeka kor loo socdo. Mi fahanti? Haddii aan inta imaano marka, haddaan inta imaano, micnaheedu waxa weye candlekan hadduu yahay 50 million, candlekana ka awood batay. It doesn't matter intay isla eg yihiin, muhiim ma ahan inta kale la eg yihiin. Candlekan wuu yaryahay, candlekan wuu weyn yahay, muhiimadda ma muhiimadda waxa weye inuu wickiisa ka kormaraa. That's the most important thing. Okay, kan waa 50 million, so adhahano kan wuxuu waye 100 million, soo ma? Kan maxaa weye? Kan 150 million, so candlekan wuxuu noqoyaa marka 150 wax ka badan, maybe 200 million. So 200 million kan haddii aan rabo candle red ah, ma waxaan u baahanahay 150 million? No. Ma waxaan u baahanahay 100 million? No. Ma waxaan u baahanahay 50 million? No. Maxaa u baahanahay? Waxaan u baahanahay more than 200 million, because this is the last candle oo volume-ka haya. Intaas mii fahanteen mise waa idinku soo celiya? Muhiimadda waxa weeye aan rabaa anigu, okay, candleka ugu dambeeya oo kor markii loo socday volumeka haya ayaa ii muhiimsan. Waa iigu muhiimsan yahay because wuxuu ii sheegayaa structureka, wuxuu ii sheegayaa bahashiisa intuu la eg yahay, volumeka intuu la eg yahay ayuu ii sheegayaa. Okay, ma rabi marka kan waxay iswaafaqayaan, kan waxay iswaafaqayaan candlekii empty kan idin baraya, the context candle theory-ga ayay iswaafaqayaan. There's no reason, fiiriya, inaa meeshan kasoo sell garaysid. There's so many people isku daya inay meesha kasoo sell garayaan, okay, laakiin keliya lamaysan ku tusin suuqii in uu candlekan ka awood batay uusa soo galay candle, micnaha volume hoos in loo socdo muusan ku tusin. So there's no reason inaa meeshan ka sell garaysid, because already volume kuma ku tusin be suuqa volume inuu xooli inuu soo galay ma ku tusin. Empty candle hadaa xasuustina idin dhaha, haddaa meelaha ka sell garaysid above the open, haddaa ka sell garaysid, maxaa kugu dhacaya? Koraa la aadaya. Waxaan idin baraya dhan conceptyaashooda way soo gelgelayaan, ma fahanteen? So hadda haddaan rabo inaan candle red ah helo, waxa u baahanahay candle ka awood weyn kan. Okay, haddii aan imaano line ahaanna, waxa u baahanahay candle kan ka awood bata. That's what I want. Ma fahanteen? Markii kor loo socdo waa intaas, aan marka hoos loo socdo waa same thing. Candlekan ka hoos maray, micnaheedana waxa weeye candlekan waxa weeye 100 million, for example, kan waa 150. Okay, kan 150 maxaa u dhahay? Okay, kan 150 ga ma isticmaali karaa? Maya, waay wickiisa laga hoos maray. So kanaa isticmaali karaa? Maya, ma isticmaali kartid, waay wickiisa laga hoos maray. So kanaa isticmaali karaa? Yes, kan waa isticmaali kartaa, sababta weli wickiisa lagaagama hoos marin. Maybe kan 150, kanna 200, kanna 250. So waxaan u baahnaa waxa weeye more than 250, soma more than 250 million volume ka awood badan oo kor loo socdo ayaan rabaa inaan anigu kor u aado. Okay, haddaysan dhicin, haddii aan arki waayo volume ka awood volume badan oo kor lasoo galo, haddaanan arki waayo, trade kuma jiri. Ma fahmaysaa? It's not that hard, it's just so simple. Wax so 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 simple ah, waa wax said u fudud. Waxay ku xiran tahay volumeka inaan arko. Marka volumeka arko, markaas trade qaadan kara. Haddaan volumeka arkin, trade ma rabi. Is it that hard? Do you think it's just that hard? Do you think it's that hard? Ma adka wallah, ma adka wallah. It's just so simple.
Keliya maskaxdaada qaabka wax u arkaysa, perspectiveka u arkaysa ayaa khaldan oo meel khaldan ka haystaa keliya. Waxa ma adkaa, ma fahmaysaa? So haddii tusaale ahaan caqligayga ima siinayo haddii aan rabo inaan kor u raaco candlekan, inaan raaco, inaan mise xitaa candle meelahan iga samaysa, xitaa green inaan raaco, micne ima sameynayo, because waxaan u baahana waxa weeye candlekan redka in laiga kormaro, bodygiisa in laigaga awood bato, ila wax ku xisaabtamay waa bodyga. Socod karta ma haddaad rabo inaan bodygan laigaga kormaro, because bodygan wuxuu iga turjumaya 250, soma? Bodyga in laigaga kormaro 250 kan wax ka badan, maybe 300 xitaa haddii million laysiin karo oo aan arki karo. Okay, candlekan greenkana soo baxay. Okay, candlekan greenkaa soo baxay, volumekiisana waa 300 million. Wuxuu ka awood baday candleka ugu dambeeya 250 million ka ahaa. So simple, soma? Markaas waa dhihi karaa, okay, hadda waxaa raadinaya kor, inaa kor aada raadinaya, because volumeka haystaa, ma fahmaysaa? Okay, hadda kan haddii hoos loo socdana, waxaa arkaysaa candle redkan in uu, Allah noo dembi dhaafe, in uu kan ka hoos maray, soma? Redkan, soma? For example, because waxu baahanaya bodygan in lagaga hoos maro. Bodygan wuxuu iga turjumaya 200 million. So candlekan waxu baahanaya 250 haddaa heli karo ma 300 haddaa heli karo in candle ahaan red ahaan la ii siiyo. Laakiin haddii iska sii socoto, okay, haddii candlekan sii socdo, okay, haddii candlekan sii socdo uu cagaar yahay 200 million, soma? Of course candlekan wuu bedelmanaya, waxay noqonaysaa 250 million ama 300 million. Lambarada muhiim ah, lambarada waa example. Okay, lambarada keliya waxay ku siinayaan example, example lay ku siinayaan ee wax weyn ma ku siinayaan. So 250 million kan, okay, so 250 million kaas lee raadinaya, soo ma? Candle red haddaan rabo, 250 waa inay kaga bataa. Simple, soo ma? Waa simple. Red aa u baahanaa, redkaasna waxaan u baahanaya 250 gaas inay kaga bato. Laakiin hal waxaa dhacaya, dhibaato la imaanaya. Waxan waa wax easyga ah, waxyaalahan waa waxyaalaha normalka, waxyaalaha waa ku bari karaa, laakiin suuqa marka aadad wax kala arkaysa, soo tradingka galaysa, waxaas leedahay waxaan waa lagu baray. Trading marka imaatay wax ka duwanaa soo baxaya. Ah, kaasaa leedahay, maxaa khaldan iyo waxaan forexkan dhuma qashin iyo wallahi wixii lagu barayo wixii saxda ah isma laha, soo? Because scenario fara badan ma lagaa tusin. Waa inaad perspective yaalo fara badan ka aragtaa shayga, ma fahamsaa? Aragtiyaal kala duwan ka aragtaa shayga. What if sidaan hadday dhacday ka waran? Candle soo baxay, okay, wicka ma laga kormarin, candle green yaraa soo baxay. Ma dhihi kartaa candlekan greenka 200 million uu ka badan yahay? Ma dhihi kara, ma dhihi kari. Why u dhihi kara mataqaanaa? Because wicka uu goreeyay muu ka kormarin, ma fahmaysaa? Wicka uu goreeyay muu ka kormarin. Are you getting my point? So haddii candle kale uu soo baxo cagaar ah, for example, candle kale cagaar ah hadduu soo baxo uu ka kormaro, okay, candlekan cagaarka hadduu ka kormaro, waa ku fahamsiinaya, which is casharka soo socdo waaye, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa basickiisa ku fahamsiiyo, kadib casharada casharkiisaan sii galno, isla casharkan dhexdiisa ku dhex jiraan. Okay, green soo maha? Labadan candle maxaa dhihi karnaa? Ilan hadda waa ka kormarna, soo ma? Okay, kan la ma dhihi karnaa? Okay, kan la xisaabsanayna kan, because kana wuxuu ka kormara bodygan, kana wuxuu yahay 250. Candleka maxaa ku ilaawaya? Why u ilaawaysaa? Why u isku indhitiraysaa? Ya casharkan waxaa ku laabanaynaa meesha loo yaqaano, Allah noo dambi dhaafay, candlestick families, qoysaska familka kan shumacyada qoysaska ah. Shumacyaal waxaa jiro shumac keligiis taagan agoon ah, iyo shumacyaal waxaa jiro shumacyaal walaala ah. Haddaa inta imaano shumacyaashan, waxaa arkaysid shumacyaashan waa keligood, keligiisa shumacan keligiisa shaqo qabtay. Shaqadaas maxaa weeye? Inuu wickan ka kormaro. Labadan shumac hal shaqay qabteen, waxay qabteen inuu wickan ka kormaro, inay wicka ka kormaraan ayay qabteen. Labadaas shumac waa walaalo, ma fahmaysaa? Labadaas shumac walaalaha ah candlekaasi ka kormareen, ma fahmaysaa? Candlekaasi ayay ka kormareen. Marka ma la dhihi karaa halkan shumacaa qabsanaya, halkan shumacaa isticmaalaya? Maya, because labadooda is awood maxaa la yidhaha, labadooda iskugu tegay. Candlekan haddii inta la xisaabin lahaa meeshan kamuusan furmin hadduu candlekan uusan saacideyn lahayn. Waa walaalo, way halgamayaan, way wada halgamayaan. Candlekan wuxuu sameynaya, wuu soo kacaya ilaa meeshan ku xirmanaya, candlekana meeshan ku furmanaya. Si meesha calaamadana si inay arkaysiin, laakiin candlekan muusan meesha kamuusan bilaaban lahayn hadduusan candlekan uusan saacideyn lahayn.
Ma fahmaysaa? So waa walaalo, hal shaqay qabteen. Waa qoysas, waxaa loo yaqaanaa candlestick families. Okay, so sometimes what one candle does in a single move, okay, sometimes waxaa dhacda hal candle wuxuu qaban lahaa, hal dhaqaaq uu ku qaban lahaa ayaa waxaa dhacaya multiple candles can do together. Multiple candles waa more than two. Shayga multiple hadaa maqasho waa more than two, two, three, four, five, six, seven, eight, waa wax fara badan. Okay, can do together. This form candlestick families. Shumac oo hal shumac shaqadu qaban lahaa hadday qabtaan more than two, waxay samaysanayaan waxa loo yaqaano candlestick families. Candlesticks familiesna waa muhiim because waa inaan fahamtaa yaa agoon ah oo aan ka awood bataa mise yaa walaala ah, because waxaa khaldami doona waxa waaye haddii aad candlekan, labadan candle, okay, for example, sorry, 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 okay, because haddaa inta imaano labadan shumac, okay, labadan shumac hadda arkaysa, labadan cagaar ayaa waxay samaysmaan 250 million. Haddii aad dhahda kan la isticmaalaya, kan waa less than 250 million. Hadduu shumac cagaar guduud soo baxo, ilan labadana walaala mogtaade, ilan labadana walaala mogtaade, haddii shumac guduud uu soo baxo, haddaan dhaho kanaa rabaa in laigaga hoos maro, for example bodygaana rabaa in laigaga hoos maro, dhibaatada waxa weeye volumeka kan kuwan kamuusan awooda badan, because labada marka la isku daro ayaa waxay yihiin 250 million. So waxaan rabaa labadaas in laigaga hoos maro because labadooda waxay add up garayaan 250 million. Ma fahmaysaa? Haddaa dhaho marka kan ay rabaan in igaga hoos maro, uu candle red ah uu soo baxo, waxaas leedahay okay, 250 million wax ka badanaa soo baxay. Laakiin haddaad si fiican u fiirsatid storyga aad fiirisid, 250 million wax ka yaraa soo baxay, because candlekan wuxuu cunay hal candle ka mid ah. Maybe candlekan waxa weeye 150 million. Do you think suuqan in hoos loo raaci karo? No, because dadka hoos u socda wax bay tuseen 150 million, unless hadduu candle kale ku xikman doono oo red ah oo sii tusi doono. Laakiin muhiimadda dhan aan leeyahay waxa weeye labadan shumac walaalaha oo 250 millionka in lagaga hoos maro. Hadalkayga waa xiraan intaas. Okay, hadal badan han ma buuxsho. Okay, waa fahantaa filaya. Marka candlestick families marka waa intaas. Okay. So what's a candlestick family? Waa maxay horta shumacyada walaalaha ah? A candlestick family is a group of candles, waa candlo oo group ah, that share the same purpose. Hal purpose ay leeyihiin. Halka purpose waxa weeye waa inaan ka kormarnaa, waa walaalo, waa inaan ka kormarnaa candleka kor, candleka wickiisa, waa inaan ka kormarnaa candleka wickiisa, ama waa inaan ka hoos marnaa candleka wickiisa, ama waa inaan ka kormarnaa candleka bodygiisa, ama waa inaan ka kormarnaa candleka body, ka hoos marnaa candleka bodygiisa. Hal shaqay leeyihiin, hal purpose ay leeyihiin. Okay, in market structure hal purpose ay leeyihiin. Halka purpose ayagaa yaqaan sida u samaysanayaan. Ani laakiin structure qaabab badana kugu tusaya. Behave collectively. Okay, waxay u dhaqmaan collectively marka la isku daro like one larger candle, hal candle ayay u dhigmaan. Macnaha hal candle u dhigmaan waxa weeye waa walaalo, walaalahana lacagta dhan volumeka hal candle u dhigmaan. Volumku hal candle qaban lahaa, halka candle agoonka ah uu qaban lahaa ayay walaalo leeyihiin. Okay, shall be interpreted as a single movement. Waa in loo fasiraa inay hal dhaqaaqa yihiin. Waa sida hadda idin sheegay, waa in loo fasiraa inay hal dhaqaaqa yihiin, because kan labadan candle waa walaalo, labada candle walaalahana ahay, waa in hal candle loo fasiraa, waa in hal dhaqaaq loo fasiraa. Okay, waxaan idin fahamsiina waa waxa ugu fudud, hadhow way adkaan doontaa. So how to read a candle, read a family candle? Sidee u akhrin doonaa family candleka familyga? Marka kood waxa weeye inay haystaan share wick concept. Share wick concept micnaha waxa weeye, okay, intaan idinka leexiyo, qaab kale fudud oo wax idinku fahamsiiyo. Shumaca marka la imaado, okay, shumacyaa marka la imaado, okay, shumaca marka la imaado, labadan walaalaha ahi waa walaalo, walaalahana wax walba way ka wadaagaan. Haddii la dhaho the highest, remember maxaa dhahayna, hal candle oo candle marka kor u socdo wickiisa, wickan ugu sare maxaa weeye? The top wick, soma? The highest wick. Wickan the lowest wick. Okay, soma? The lowest wick, the highest wick, soma? Kan maxaa weeye? Highest wick. Okay, highest wick. Kan maxaa weeye? Lowest wick, soma? Okay, marka inta imaano labadan shumac, okay, labadan shumac walaalaha ahi wickooda ugu hooseeya waa kana. Okay, wickooda ugu koreeyana waa kana. Bodygooda ugu hooseeya aawo? Intuu ka furmay, intuu ka furmay, intuu ka xirmay, intuu ka xirmay. Marka body ahaan way wadaagaan, Candle ahaan, wick ahaan way wadaagaan. Okay, openkooda waa meeshooda ugu hooseeya haddii kor yahay, haddii uu hoos yahana waa meesha ugu sareysa. Ma fahmaysaa? Conceptiga dhan laga hadlaya waxa weye labada walaalaha ah familka ahi body haddii la dhaho, bodygooda ugu hooseeya la xisaabinaya openkooda haddii kor u socdaan. Haddii kor la xisaabinaya, korna waxaa la xisaabinaya bodygooda ugu sarreeya meesha ku xirmay. Marmar labadan keliya ma noqonaya, marmar 10 candle waxay qabanayaan candle shaqo hal candle uu qaban lahaa ayaa waxaa qabanaya 10 candle. Probably waa aad aragtay adiguba. Okay, ana keliya ma kuu sheegaya, candle hal shaqo uu qaban lahaa ayaa 100 candle qabanayaan. Okay, marka waa inaa fahantaa iyagana. Okay, shared wick concept. Top wick, top wick, meesha ugu sarreysa top wick. Marka familka la fiirinayo, wick ugu sarreeya ayaa wuxuu yahay the highest point in the family. Pointiga ugu sarreeya la gaaray waa familigaas. Marka la sameeyo shumacyada dhan la isku daro, wickooda ugu sarreeya mise wickooda ugu hooseeya la xisaabinaya. Wickgaasa noo muhiimsan, wickga ugu hooseeya, wickga ugu koreyn waa kana. Bottom wickana waxa the lowest point in the family. Shared body concept. Bodygana waa isticmaalan sida hadda idin fasiray. Waxa weeye body topka meesha ugu sarreysa waxa weeye highest point or close, depending candleka isticmaalaysid. Marmar candleka openka, marmarna candleka closekiisa ayuu noqdaa marka dhehena the highest. Okay, top wick, top bottomka, bottom body topka. Okay, body topka markaa isticmaalano waxaa dhihi karnaa highest point or close among the group. Okay, body bottomkana meesha ugu hooseysa, bodyga ugu hooseeyana waxa weye lowest point open or close among the group, laakiin depending on the candleka isticmaalaysid, waxay ku xiranta candleka isticmaalaysid, ama red ma isticmaal ama gudud. So kan waxay kaa saacideynaysaa inaad filter garaysid buuqa. Stay focused on structure and avoid inaad iska ilaaliso of reacting to minor price movement, dhaqaaqyaasha yararka aan macnay sameynin inaad iska ilaalisid. Marka waxaan rabaa aniga waxaan dhan inaad conceptiga fahantid qaab fog, maxaa la yidhahdaa, weyn inaad ka aragtid. Insha Allah waa guda geli doonaa cashirka. 1 iyo 2 ma joogo hadda, daqiiqada waxaa la maraya hadda 47 la marayaa, laakiin 1 iyo 2 ma joogno. Okay, 1 iyo 2 ma joogno. So biyahaaga soo qaada, adaa biyahaaga soo qaadatay, casharkaagana qoro. Okay, so candlestick within market structure, shumacyada within market structure-ka ayaa rabaa inaan ku fahamsiiyo. Okay, kan waan ku fahamsiin doonaa in information of line aan kugu fahamsiinaya. Horta waa soo laabano, intaa ku soo laabano. Okay, marka candlestick families haddaa aragtid structure-ka line ahaan, okay, candlesticks are random. They move with structure of the market, with the structure. Structure siduu suuqu dhaqaaqay ayay u dhaqaaqeen. They form trends, trends ayay samaystaan, shift ayay samaystaan and continuation ayay samaystaan. To read them clearly, use them alongside the line formation to support structure. Line formation kaaga isticmaal si aad u fahamtid structure-kooda. So because wax structure-ka sameeya waa shumaca. Okay, so shumacyada lineyaasha qaababka u taqaan, inta qaab u taqaan shumacyada lineyaasha sawiro, isla qaababkaas shumacyada way samaysanayaan. So look for breaks, continuation and shift signals using candle closes. So haddaan inta imaano, waxaad arkaysaa candlekan, okay, inta laga kormaray, inta laga kormaray. Marka inta laga kormaray, do you think inuu sidaan camal ahaa? Sidaan camal inuu ahaa? Maya, wuu ka duwanaa, wuxuu ka samaystay sidaan u samaystay, soo ma? Haddaa inta aragtidna waxaa arkaysaa shumacan waa laga kormaray, shumacanna waa laga kormaray. Shumacan bodygiis wickiis marka laga kormaray, for example, meeqaa ka kormartay? Waxaa ka kormaray kow, labo, okay, saddex, afar. Afartan waa walaalo. Walaalo maxay ku yihiin? Hal shaqo qabteen. Halka shaqo maxay qabteen? Waxay ahayd candlekan wickiisa inay ka kormaraan. Okay, wickooda ugu sareey ah, wickooda ugu sareey wakana, the highest wickooda wakaas. Lowest wickooda ah, lowest wickooda wakana. Fahmaysaa? Lowest wickooda wakaas. Bodygooda ugu hooseeya, bodygooda ugu hooseeya wakana. I getting my point? So formulaga dhan lagu sheego waa intan. Haddii inta imaatid xitaa, marka haddii kan line formation kala imaadana waa intan. Hoostan lasoo daadanaya haddaa arkaysid, hoostan lasoo daatay waa candlekan lasoo daatay. Okay, hoostan lasoo daatay, candlekan kor la aadana waa candlekan kor la aaday. So bodygiisa inta isticmaalaysa, wickiisa ugu hooseeya waa kana, bodygiisa ugu hooseeya. Haddii wickeed meesha yahay, wickaas isticmaalaysa, bodygeena waa kana, wick ugu sareeyana waa kaas. Ma fahmaysaa? And vice versa, haddii uu suuqa hoos la socdo, candlekan redka ahi waa candleka waa la jabsaday, and then soo laabashadan lasoo laabanayo, soo laabashadan lasoo laabanayo, soo laabashadan lasoo laabtay, markaas waa lasoo daatay, bodygana laga kormaray, body wickgana laga kormaray. Marka wickga laga kormarana waxaa arkaysaa kow, labo, saddex, afar, afartaas inay walaal yihiin. So afartan volumekooda hadduu yahay 250 million, okay, ama haddii aan inta imaado aan dhaho kow, labo, saddex, afar, afartan walaalaha 250 million uu yahay, 250 millionkaas waxa u baahanahay Candle ka weyn 250 millionkaas. Haddaan rabo inaan suuq hoos hoos u raaco, because aniga ma rabo inaan kor u raaco. For example, haddaan rabo inaan hoos u raaco, because structureka iyo contextiga wuxuu ii sheegay inaan hoos u raaco, soo ma? The only thing aan hoos u raaci karo waxa weeye haddii afartan la isku daro uu yahay 250 million, waxa u baahanahay candle red ah oo ka hoos mara sidaas u weyn. Okay, candle red ah saas u weyn oo ka weyn 250 millionkaas uu noqda oo noqda more than 250 million, maybe 350 million. Here's the tricky one. Meesha trickiga kana marka. Hal candle ma u baahanahay oo hal candle ka weynaada? No, marmar waxaa dhici karta redyaal isku xiga inay noqdaan candle red ah, okay, candle kale red ah, okay, candle kale red ah, okay, cagaar, okay, and then another cagaar, okay, and then another red, okay, and then another red. Okay, for example, hadda yoolkaygu waa gaaray oo waxay ahayd inaan helo 250 million wax ka badan oo bodygan iga hoos maro, soo ma? Waa helay, laakiin qaabkan oo sida normalka oo qof walba u fahmayey miyaan ku helay oo ahayd hal candle? No. Maxaa ku helay? Waxaa ku helay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba candle ayaa wax ii qabteen kan shumac, waxay ii qabteen hal shumac shaqadiisa. Mifahmaysa? Hal shumac hee shaqadiisa ayay ii qabteen. And vice versa, haddaa inta imaada xitaa haddii afartan 250 million yihiin, waxa u baahanahay candle red, candle cagaar ah oo kor ii socda oo ka awood bata, sorry ah, candle red ah oo ka awood bata candleladan afartan oo lacag ahaan, volume ahaan igaga awood bata. Marmar qaar hal candle waa heli karaa, marmar qaar saddex candle oo noqon karaan, marmar qaar toddoba candle sida hadda idin baray ahayd, marmar qaar toddoba candle oo noqone, marmar qaar 10 candle oo noqone, marmar qaar 40 candle oo noqone. It doesn't matter. Muhiimadda waxa weeye structureki aan rabay mise storygii aan rabay mise informationka aan rabay ma isiiyeen. That's the most important thing. It doesn't matter shumacyada aad ka heshid. Okay, muhiimadda waxa weeye inaad fahamtid structureka mise conceptiga markaas lagaa rabo. Okay, way fahanteena filaya. Okay, intaa imaana marka. Okay, shumacan waa laga hoos maray. Okay, asla qaabkan waa siga marka shumacan marka laga hoos maray, sida shumacan waa laga hoos maray. So kan waa kan, okay, kanna waa kan. Okay, kow, labo, saddex, afar, afartaana kanay ka tarjumayaan. Okay, so hadda aragtid candlekan waa laga hoos maray. Candlekan hadduu ahaa maybe 50 million, candleku noqday 100 million, for example. Candlekan kow, labo, saddex, afar, afartan ma dhihi karaa waxa ma dhihi karaa lacag ayay haystaan oo ka badan 100 millionkaas, maybe 150, ma dhihi karaa? No. Why? Because candlekan ugu dambeeyey wiigiis ma laga hoos marin. So now waxay yihiin kow, labo, saddex, afar, waa walaalo, soo ma? So candleka ugu dambeeyey oo volumeka haysta kee waay? Candleka ugu dambeeyey oo volumeka haysta waa 100 million kan. So haddaan rabo inaan kor aado, haddii cagaar, candle cagaar i siiyo, okay, saan aan u helo, beautiful, storygeygii waa la i siiyey. So ma fahmaysid? Laakiin haddaad broader picture fiirisid, broader picture fiirisid, haddii xataa hoos loo socdo uu saan looga hoos maro, beautiful, waxaa dhihi karaa kow, labo, saddex, afar, shan, shantan waa walaalo because waxay qabteen hal shumac, hal candle shumaciisa, hal candle shaqada waxay qabteen shaqada hal shumac. Okay, waxay qabteen shumaca shaqada hal shumac. So haddii aad broader picture fiirisid, haddaad broader picture fiirisid, waxaad arki kartaa, okay, haddaad broader picture fiirisid, waxaad arki kartaa shumacan, okay, waxaad arki kartaa shumacan in ay micnihiisa ka turjumayso kow, labo, saddex, afar, afartan. Okay, so shumacan camal ma dhihi kartid lacag waayo u haystaa ma aniga. No, eda kor ha aado, candle kale ha soo baxaan, candleyaal kale oo bodygan ha laga kormar dhaho, volume kale wuu isbedelay, volumeka kuwa kor u socda volume kale, ama hoos ha aadaa dhaho, okay, volumeka 100 millionka kuwa hoos u socda lacag ay ku darsadeen, 100 millionka 200 million ka dhigteen, 250 ay ka dhigteen aa dhaho, waa inay story isiisaa. Laakiin meeshan camal haddaan dhaho buy u gelayo, sell u gelaya, anaas khasaariyey. Ma fahmaysaa? Wallah anaas khasaariyey wallah. Haddaa intii maatin waxaa arkaysaa candlekan inuu greenkan laga kormaray, candlekan greenkan laga kormaray, afartan waa wada, afartan waxay ka turjumayaan kuwan weli ma laga kormarin. So candlekan wuxuu yahay candlekii ugu dambeeyey oo volumeka ii haya. Intaas miyay la fahanteen? Okay, intaas miyay la fahanteen? Okay, intaas waa ila fahanteen filaya. Haddaa inta imaado, for example, marka candlekan shumacan muxuu ku sheegaya? Shumacan waxaa arkaysaa kan muxuu ahaa? For example, aan dhaho kan wuxuu ahaa 100 million, soma? Kan muxuu ahaa? Kan wuxuu ahaa 150 million, soma? Candlekan red ayaa soo baxay. Redka muxuu ka kormaray? Wuxuu igaga kormaray candlekii ugu dambeeyey 150 millionka ii hayay, oo candleka muxuu noqday 250 million, soma?
So hadda candlekan redka muhiim ii ah, oo waxaan dhihi karaa candlekan redka ayaa hoos u raaci karaa, because candleka redka wuxuu ka hoos maray candlekan 50 millionka. So volume cusub hadda soo galay. Kanna waa idin bari doonaa waxa u aqaana anigu triple M ama empty candle. Insha Allah waa idin bari doonaa. Magac muhiim maahan, okay, magac muhiim maahan, laakiin waan idin fahamsiin doonaa ilaa hadduu yiraahdo the reason why uu dhacdo iyo meelaha laga helo iyo meelaha sida wanaagsan yahay ku saacideyn karto strategiyaasha iyo waxyaalahaas. So now candlekan 250 million suma candlekan marka waxay tusinayaa candlekan in uu ka hoos maray. Okay, for example, okay, cafwan, si aan, wait a minute, saan adigu iskaga fogeeyo, saan adiga fogeeyo. Okay, si aad waxyaalaha kale idin ku mashquulin. Okay, marka waxay tusinaysaa candlekan 50 million ahaa, kan 100 million ahaa, 150 million ahaa, 150 million kaas bodygiisa laga kormara oo waxaa la siiyey candle 250 million kan. Now maskaxda normalka ahi waxay ii sheegaysaa kuwa hoos u socda inay 250 million awoodi leeyihiin. Waa raacaya, fahmaysaa? Buuq kuma jiri, hadal ma rabi, qayle ma rabi, buuq ma rabi. Soo ah 250 millionkaas raacaya oo hoos u raacaya. Waxaan ogahay kuwa hoos u socda inay hadda awood leeyihiin. So laakiin dhibaatada waxa waye marka qaabkaan qaabka aad u barata aad ma samaysanayso. Marka kan hadda waxaa aragta candlekan waa laga kormaray. Candlekan markuu ahaa, for example, 100 million, labadan candle, kow, labo, saddex, saddexdan waa walaalo because waxay qabteen hal candle shaqadiisa ayay qabteen. So saddexdan laisku daro 150 million. So candleka ugu dambeeya oo redka ahi aan rabo inaan liigaga hoos maro, aan rabo in igaga hoos maro candlada ugu dambeeya volumeka oo labada saddexdan wickooda ugu hooseeya awo, wickooda ugu hooseeya kana, bodygooda ugu hooseeya awo kana, bodygooda ugu hooseeya waa calaamadii, wickooda ugu sareeya, wickooda ugu sareeya waa kana. Again empty candle, maxaa la yirahdaa, empty candle mise triple ama meeshan ka dhacay. Okay, laakiin waxaa arkaysaa candlekan uu ka kormaray bodygiis inuu ka hoos maro and then meeshan laga hoos maro. Ma fahmaysaa? Meeshan hee laga hoos maro. Ma fahmaysaa? Candlekan redka wuxuu ka hoos maray kuwan marka, soo maha? Marka laga kormaro, the only thing hadda marka u baahana maxaa? Marka waxaan ogahay candlekan redka ahi inuu ka awood bato 100 millionkan, 150 millionkaas. Ma waxaan u baahnaa candlekan redka? Greenka ma u baahnaa? No. Waa inaan fahmaa walaalihiis. Walaalo muu qabaa keligiis miya? Ha, walaaluu qabaa. Saddexdan, labadan oo la walaalo yahay, labadan walaalo miyahay? Oo ka bodygooda ugu hooseeya calaamade. Okay, hadda waxaa haystaa 150 soma, hadda waxaa haystaa 250 million. Hadda waa hoos waa raac, hadda hoos waa aadi karaa. You see how simple it is? Insha Allah chatkan waa aadi doonaa. Okay, hadda inta imaano xitaa, hadda inta imaano candlekan redka, candlekan waa red, candlekan labada redka, candlekan waa laga kormaray, bodygiisa waa laga kormaray. Kan waa sida saxda ah idinku baray, soma? Kan 100 million, kan 150 million. Okay, kan waxaa dhici karta inuu yahay more than 150 million because candleka ugu dambeeya 150 million ahaa ayay ka kormaray, oo hadda waxaa dhici kara candleka kor u socda. Okay, haddaa inta imaano marka fiiri wixii aan hadda ku bari maaya, qaabkaana rabtaa inay mar walba suuq u samaysto. Marka dhibaatada marka adiga waxaa rabta, dhibaatada ku haysta waxa weeye qaabka u baratay keliya rabta inuu suuq u samaysto. Qaabab badan uu suuq u samaystaa, wayna fahantaa qaab walba. Taas waa idin leeyahay aragtiyaasha kala aragti kala duwan waa inaa haysataa, la sheekaysan kartaa suuqa. Rabitaankaaga kuma samayn karo iyo waxa adigu jeceshaaday iyo waxaad adigu jeceshaaday iyo rabitaankaaga suuqa kuma samayn karo. Soo ma fahmaysid? Okay, so candlekan waa laga hoos maray. Meeqaa ka hoos martay? Labadan walaalaa ka hoos mara, soma? Labadan walaalo candlekan hadduu ahaa, for example, candlekan hadduu ahaa 150 million, okay, labadana waxay yihiin marka walaalo oo wuxuu yahay 250 million, for example. Labadan walaalo wickooda ugu hooseeya aaway? Labadan walaalo wick ahaan walaalo waaye because wickooda ugu hooseeya waa kana. Wickooda ugu hooseeya body ahaan ma lagaga kormaray? No, body ahaan ma lagaga hoos marin, laakiin waxaa arkaysaa body ahaan lagaga kormaray oo liisiiyey kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddobadaas inay walaalo yihiin ee isiiyeen more than 250 million ee ahayd maybe 350 million. So now way tusi kartaa suuqa inaad awoodda ee leedahay kor aan kor u raaci karo. Ma fahanteen? So that's the whole point. I hope inaa storyga idinku siiyey insha Allah. Si I hope inaa fahamteen waxaan ka hadlayo. So waxaad garteen maaha? I hope inaa fahamteen waxaan ka hadlayo. So the goal, yoolka la leeyahay waa clarity and confidence, inaad fahmi kartid wixii aad samaynaysid, inaad fahmi kartid clarity, inaad peace of mind aad ka heli kartid, aad wax dhanna aysan maxaa la yidhahdaa, ceryaamo aysan kaa saarneen, confidence aad leedahay, kalsooni aad leedahay. Soo ma fahmin? So your mission as a trader is simple. Shaqada missionka lagaa rabo inaad markaa trader tahdo waa simple, waa wax aad u fudud. Understand the meaning and the context of each candlestick. Fahan macnaha iyo nuxurka ka dambeeya shaqo walba uu leeyahay candlesticksyaasha. Trade with clarity.
U trade garee adoo leh, adoo haysta clarity, adoodan confusion aysan buuq kugu furnin. Okay, so find peace of mind, help peace of mind in knowing why you are in or out of a trade. Waa inaad fahamtaa the reason why aadan trade u qaadanayn ama trade aa u qaadatay socod karta ama trade aa kaga bixaysid. Waa inaad ruleskiisa fahamtaa. Okay, waa inaad fahamtaa, Allahna dambi dhaafe, peace of mind aa haysatid, aad fahamtid why aad tradekan u qaadanaya, why aad tradekan uga baxaya, why reasonkan trade u qaatay. Waa inaad fahamtaa in a conceptual theory oo fahamtid. Sida hadda kugu fahamsiinayay, markaan rabo inaan hoos raaco, waa ina volumeka hoos inuu awood isiiya ii sheega inuu hoos ula socdo. Ma fahmaysaa? Okay. Once you stop trading, once aad joojisid trading what looks good, mar haddaad joojisid inaad ku trade garaysid maxaa wanaagsan, maxaa qurux badan. Dadka fara badan waa arkay strategy waxay u doortaan best quruxda. Wallaahi bilaahi tallah, haddaad sheekooyinka idinkaga sheekeeyo waa ila yaabi doontaan. Dad qaarna way ku jiraan. Keliya waxaa raadin jiray anigu inaa like trading viewgayga qurux ka dhigo. Okay, quruxaa ka dhigayaa, magacyaal qurux qurux badan ka dhigaya, si qurux badan u sawiray, hina laba xasan kitaabta ah, laakiin lacag ma ka samayn jirin. What's the point inaan qurxiyo marka meesha? Okay, SMC aad ku trade garan jiray, SMC aad aadaysaa, magacyaal fara badan aa qorqoraysaa. Wallah magaca aqaana, wallah magac meesha magaca u bixi, meesha waa magacaas, sababta ah meeshaana ka sugaya inay qaado, liquidity-gana sugaya inay qaado. Oh. Laakiin lacag ma ka samayn jirin. So aniga ma rabi inaan magacyaal barbarto xalaas. Taas waa hadda leeyahay magacyaal ma rabi. Ma fahmaysaa? So mar haddaad joojisid inaad ku trade garaysid maxaa qurux badan, aad ku trade garaysid maxaa macno sameynaya, wax walba iska bedelayaan. Ku trade garay maxaa macno sameynaya, ku trade garayn maxaa wanaagsan. Ma fahmaysaa? So insha Allah haddaa chartka aadna marka now, haddaa chartka aadna marka now, aan ku tuso, for example, okay, aan ku tuso macnaha dhan ee guud aan leenahay. Okay, macnaha guud aan leenahay marka waxa weeye, haddaan inta imaano, for example, okay, cafan, haddaan inta imaano, yes, candlekan waa laga kormaray. Okay, candlekan wickiisa kor waa la artaa, waa laga kormaray. So now waxaa ka kormaray, Allah noo dambi dhaafee, kow, labo, saddex waa walaalo, because haddii aad fiirisid candlekan wickiisa waa laga hoos maray. Marka wickiisa laga hoos maray, candle red aa arkaysaa, adan candle cagaar ah waaye. Okay, tan saddexdan waa walaalo because waxay ka kormareen wickiisa ugu sareeyay, wickiisa ugu sareeyay. Marka ka kormareen kow, labo, saddex, saddexdan waa walaalo. Bodygooda ugu hooseeyayo, bodygooda ugu hooseeya kaas soma, bodygooda ugu hooseeya sugaysa in lagaga hoos maro. So now candlekan cagaarka kor aaday. Okay, candleka cagaarka kor aaday maybe 150 ahaa, and then laba candle red ah soo baxay. Labada candle waa walaalo. Labada candle walaalaha maxay ii sheegayaan? 150 millionkaas in lagaga kormaray ee ka badan yihiin 150 millionkaas. Micnaha 150, labadan candle keliya waxay ii sheegayaan maybe 250 million inay taxday marka lagaga kormaro bodyga. Ani qaabka u geli lahaa waxa weeye, qaabka anigu u geli lahaa, okay, waxa weeye meeshaana sell stop dhigan lahaa, stop loss up above there, okay, up above there, and then say take profitkayga iska raadsan lahaa. Okay, meesha take profitka qaadanaya aday kugu xiran tahay. Okay, laakiin muhiim maaha inaan anigu saan qaadan u qaadatid. Keliya waxa weeye inaad conceptiga fahamtid, qaabkaad adigu trade garanayso wado. Haddii aad xitaa profitable ku tahdo, wado. Haddii aad iska indhitiraysid, aadan profitable ahayn, aad iska dhigaysid inuu maka tanaasulay, adoodan still profitable ahayn, waa caadi, iyadana waa raaci kartaa. Laakiin meeshan qaabab badana ku trade garan kartaa. Okay, muhiim maaha inaan waxaan sidaan anigu trade garay sell stopyaasheeda waxyaalahan inuu systemkayga raacdid. Muhiim waxa weeye inaad adigu qaabka u trade garan kartid. Xitaa wax ku trade garan kartaa meeshan waxa loo yaqaana, Allah noo dambi dhaafee, inverse fair value gapkaas. Okay, inverse fair value gapkana ku trade garan kartaa. Waa dhihi kartaa sell stop, maxaa la yidhahdaa, sell ayaa dhihi kartaa meeshan, sell limit ayaa dhigan kartaa once uu candlekan ka hoos maray. Ama waxaa dhihi kartaa maxaa la yidhahdaa, Allah noo dambi dhaafee, supply ayaa dhihi kartaa. Okay, supplygan ayaa dhihi kartaa because candlekan ka hoos maray, structure uu jabsaday candlekan, waxaa dhihi kartaa waa isticmaali kartaa. Qaababka u trade garan kartid meel walbaa ka heli kartid, just perspective-ka keliya bedel. Okay, haddaa rabto xitaa inaad hoos aadid, xitaa haddaa rabto inaad kor aadid, waxaa arki kartaa candlekan. Okay, where is it? Waxaa arki kartaa, Allah noo dambi dhaafe, candlekan in laga hoos maray, candlekan laga sii hoos maray. Candleka meeqaa kasii hoos martay? Waxaa kasii hoos martay kow, labo, saddex, afar, shan. Shantan walaalo, shantan walaalaha wickooda ugu hooseeya away? Wickooda ugu hooseeya wakana. Okay, waa laga hoos maray, kana ka hoos maray. Candlekan waa walaal keligiis. Marka candlekan keligiisa sugaysa bodygiisa in laga kormaro. Maxay ku tusinaysaa marka? Candlekan keligiis markuu yahay 100 million, candlekana ka kormaro wuxuu ku tusay 150 million. Soo fahmin? And then suuqa kor u aaday. Ma fahmaysaa? Suuqa kor u aaday. Soo karta ma? Ani ahaantii haddaan trade gareyn lahaa, of course trade-ka waan qaadan lahaa oo waxaa dhihi lahaa buy stop here, stop loss down there dhihi lahaa. Ma fahmaysaa? Saasaa dhihi lahaa anigu ahaanta. Laakiin qaabka adigu trade gareynaysid is up to you again.
Waa sidaad adigu jeceshahay, sidaad adigu rabtid. Okay, samay fahmin qaabka adigu trade garanaysa mise systemka isticmaalaysa waa dhankaaga, laakiin ana wax ku fahamsiinaya conceptiga. So I hope inaad fahamteen conceptiga aan ka hadlay. I hope waxaan aan ka hadlayana inaad fahamteen, Ilaah hadduu yiraahdo. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin caafimaad qabtiin. Waa daalay, saa cashar waday. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin waa fahanteen, inaad dhammaantiin, Allahna dambi dhaafaya, waxaan aan ka hadlaya inaad fahamteen insha Allah. So waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.